بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhowaada channelkayga Ustaad Xabiib Cabdiraxmaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe-ta saaro, gambaleelkana furo si ay barnaamijtu hadba ay kuu soo gaaraan. Insha Allahu tacaala waxaynu ka hadli doonaa afar calaamadood. Mid ka mida haddii aad ku aragtid ilmahaaga yar, si degdega u ogow in ilmahaasi uu xasad asiibay, ilmahan yar uu xasad la xanuunsan yahay, ilmahan yari uu xasad la dhiban yahay, ilmahan yari uu xasad la nool yahay, ilmahan yari uu xasad asiibay. Sida ugu dhaqsaha badan iila soo xiriir fadlan, li'annu xasadku iyo ishuba wax sahlan ma ahan. Alrasuul calayhi asalaatu wassalaam wuxuu inoo tilmaamay ina alcayna, ishu, wuxuu yidhi, latudkhilu aljamala alqadra aw kamaa qaal, watudkhilu alqabra alrajul watunzilu alrajula alqabr. Yacni isha iyo xasadku waxa ay geela ama xayawaanka gelisaa dheri, oo ishii markay ku dhacdo ama lagaa xasto, waxa weeyaan wuxuu gelayaa waxa loo yaqaano waa la gowracayaa, waa xanuunsanaysaa, hashi way xanuunsatay ama geelu wuu xanuunstay, kabacdi waa la gowracayaa. Marka dherigii baa la gelinayaa si loo kariyo. Wa tunzilu alrajula alqabra, ninkana waxay gelisaa qabri, walciyaadu billah. Imise qof oo maanta inaga hooseeya, Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariistee, ayaa u dhintay il laakiin aan la ogeyn. Example baa idin siinaya. Qadartu rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi haddii shay ka dheereen lahaa waa isha. Walaalayaal, imise qof baa u dhintay, laa cadad walaa xisaab. Qof hadda caafimaad qabay baa laleeyahay waxaa mowtu qaflaa kusoo booday, waa qadar Allah, laakiinse ishii baa sababi karta. Waxa weye qof baa baabuur kala gooy baa lagu dhahayaa, qof baa stroke baa kusoo booday. Yacni innaka eg, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu asbaab buu keenaya, moogta asbaabta kala duwan. Markaasa qofkaas waxa la stroke buu dhintay, kaasi macaan buu dhintay, kaasi kansar buu dhintay, kaasi waxa weeyaan baabuur baa kala gooyay, kaasi tareen buu ka dhacay, kaasi halkaasuu ka dhacay qofkaas. Laakiin ficlan ma ogin, ma ogin. Waxyaalaha qaar waa laynaga qariyey, waxyaalaha qaar waa laynaga qariyey sababtooda. Marka waa la isqabsan lahaa haddii hadda maalan oo kale qofkaasi la ogaan lahaa inuu il iyo xasad u geeriyooday oo hebel baa waxaa ku sameeyey, adduunka ma lagu noolaan lahaa? Waa maya, adduunka laguma noolaan lahay. Liajli dalika walaalayaal, si aan taasi u dhicin, Ilaahay subxana wa tacaala waa Allah xakiima ayaa muxuu sameeyey? Asbaab wax la yidhahdo qadar. Qadartaasi wax walba ku kala socdaan, laakiinse waxa weeye rasuulku muxuu inoo tilmaamay waa waxa ugu badanee loo geeriyoonayo ee loo dhimanayo. Hadduu fiirso, marka halkaas waa laynoo farsameeyey, si yaroo kooban baa laynoogu sheegay. Macnaatu waxa way taxadara. Marka ilmo fara badan oo la dhiban autism, ilmo fara badan oo dhibaatooyinkan aan hadda ka hadli doono la dhiban, calaamaadkaas ayay leeyihin. Marka deg deg ila socdo. Calaamadda koowaad ee ilmaha aad ku arkaysid waxa weeye markuu xasadku uu asiibo, ima min alcayni, ima min alsixri, ima min masi shaytaan, walciyaadu billah. Koow, waxaad ku arkaysaa albukaau duuna sababin aw min gayri sababin. Waxaad ku arkaysaa ooyin fara badan oo sabab la'aana. Ilmahan yar wuu iska ilmaynaya mar kasta, ama marka la canaanto ooyintu waxa weeye indhihiisa kasoo fakanaysaa, ama waxa weeyaan wuxuu soo toosaya isagoo ilmaynaya, ama waxa loo yaqaano markasta ilmahani waa iska aamusan yahay, waa murugaysan yahay. Liajli dalika min duuni sababin, xanuun la'aan ayuu markasta la ilmaynaya ilmahaas. Walaalayaal, xasad baa asiibay. Sida ugu dhaqsaha badan ayuu baahan in la cilaajiyo inta aysan arrintan aysan ku weynaanin. Labo, alistayqaadu min nawmin mafzuucan yabki, isagoo naxsan buu hurdadii kasoo boodaya ilmihii yaraa. Ilmahaaga waxaad ku aragtay inuu hurdada kasoo boodo isagoo markaa naxsanna oo ooyaya kuu imaanaya.
War waa soodiga hadda hurtay, war maxaa kugu dhacay? Maalin kasta saasaad ku arkaysa. Hooyo, wallahi waxba iguma dhicaa, laakiin isagoo hurdadii buu kasoo boodaya. Ilmahaas, walaalayaal, xasad baa ku asiibay, xasad baa ku dhacay. Walaalayaal, walaalayaalow, ilmahan ha laga taxadaro. Ilmuhu ma hadlo, ilmayaashu ma hadlaan, ilmuhu ma hadlaan, runta kama hadlaan. Aad iyo aad ilmaha loo waray. Thalaatha waxa weeye salaasadu waxa weeyaan waa calaamadda saddexaad oo aad ku ogaanaysa annakadu wa diiqa sadri. Ilmahani waxa weeyaan in mar kasta lagu soo boodo, kasoo boodo, finan baa mar kasoo yaacaya, mar waxa weeyaan jirkiisii wacaad, mar waxa weeyaan uu bararayaa, mar waxa weeyaan timihii baa ka daadanaya, mar waxa weeyaan germis baa galaya, mar infection baa galaya. Ilmahan yar lagu soo boodayo, wadiiqa sadri, iyo markasta waxa weeyaan laab ciriirium ayuu dareemayaa ilmahaasi. Oo markasta waxaad dareemaysaa inuusan waxba raalli ku ahayn, wax walba uu diiqad iyo stress ka qaadayo. Ilmo yar oo wax walba dhibsanaya, sidii odayga odayaasha waaweyn ama qof waayeel camal ah. Iyaduna waa min calaamaadka ayay ka mid tahay, walaalayaal. Calaamadda, walaalayaal, afaraad waxa weeyaan huzaalun wa dacfun fi ljasadi maca naqsin fi lwasni. Waxa weeyaan daal fara badan ayuu ilmahani ka cabanayaa, wa dacfun fi ljasadi, iyo dacfi fara badan oo jasadka ah, maca naqsin fi lwasni. Walaalayaal, sidoo kale wuxuu ka cabsanayaa naqsi, waxa weye ilmo weydkiisu hal mar uu lose garaysmayo. Waa calaamadda afaraad. Sidoo kale wayabda alwaanu yatagayar, mar walbana waxa weeyaan midab doorsan baa ku dhacaya. Ilmihii quruxda badnaa ee shacniga lahaa ee wanaagsanaa ayaa waxaa ku dhacaya waxa weeye inuu ildoorsamo oo waxa weeyaan uu nuqsaamo oo miisaankiisu yaraado. Wax cunno ku gur, cunno ku gur, uu sii qalalaya. War hooyadii waxay dhahaysa: "War yaahe, war ilmahan uu sii qalalaya maxay tahay? War ilmahan sii qalalaya maxay tahay? War ilmahan sii macna," saasay dhahaysaa. Marka waxa weeyaan dacfigaasna iyo daalkaasna mar walba uu ka cabanaya. Waa calaamadda afaraad. Marka afarta calaamadood, walaalayaal, mid ka mid a haddaad ilmaha ku aragtaan, deg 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 insha Allah inuu cilaajino biidn Illah sida ugu dhaqsaha badanna. Insha Allahu tacaala ila soo wadaag mid ka mid a haddaad calaamada ku aragtid. Wajazaakum Allahu khayran, wsala Allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed.